Jamaal Jaamac Xaamud, xogey ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani, ugu horeyn waa kugu soo dhaweynaa Bulsha TV.
Si fiican, waa ku dhowahay.
Magaalada Laas Ceerigaabo ayaad ku sugan tahay, bal magaalada nooga warbixi xaaladda hadda.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan waa idin salaamayaa. Weriye Ataa, weriye Cumarow, waa fiicannahay, alxamdulilah. Ceergaa baan ku sugnahay, muddo wiigana waa joogaa. Waxaan u malaynayaa waxa weyn oo aad doonaysid oo warkaad doonaysaa waxa weeye dhacdadii xalay ka dhacday gobolka
Waay.
magaalada Ceerigaabo ee xalayto waxaa dhacay shil baa dhacay.
Ugu horeyn, xogey ku-xigeen guud, ugu horeyn maxay ku bilaabantay arrintu?
Arrintu waxay ku bilaabantay dhallinyaro meel fadhida oo maqaaxi fadhiday ayaa booliisku u tegey. Beryahan waa iska dhacdaa markay 18-ka May tahay, gobolka Sanaag waa iska hawlo badan yahay. Marka arrintu waxay ka bilaabantay calaa kulli xaal dhallinyaro meel fadhida oo laleeyahay calan bay siteen baa loo tegey. Dabadeedna dhallinyarada dee si kalaa looga qaban lahaa, si kalaa la samayn lahaa, xabadunbaa fooda loo geshay. Dabadeedna haddii xabaddaa fooda loo geliyey, dee ninkaasaa ku dhintay. Allah u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Booramay ka riday, Sool baad ogtahay waxa ka socda, Sanaagna sidaasi leeg bay rabaan inay ka ridaan dhib iyo dagaal.
Waayahay, hadda arrintaa kadib magaalada xaalkeedu waa sidee?
Hadda magaaladu waa degan tahay. Odayaashii beelaha Ceergaabo waxay ku dhisnayd beelo, waxay ku soo horumartay oo ku caanamaashay nabadayntii beelaha 94-tii laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Garadag, meesha la yidhaahdo Shimbiraale, Dabalaxagare, Ceergaabo, halkaasay kusoo bilaabantay. Lagu heshiiyey afarta beeloodoo wada degan ku heshiiseen iyo beelaha kaleba. Taasun bay ahayd in la adkeeyo oo laga shaqeeyo. Haddana waxaan ugu baaqayaa beelaha Ceergaabo degan, wardan inooma hayaa, meel kale idinma hayso, dantiinna iyo nabadgelyadiinna iyo wada noolaanshihiinna ka shaqeeya baan leeyahay.
Arrintan waxaa lagu eedeynayaa deegaanka adigu aad ka soo jeedid, maxaad ka leedahay arrinta?
Deegaanka anigu aan ka soo jeedo lagu eedayn maayo, waxaa eedda iskale xukuumadda iskale, xukuumadda iskale. Dhibtu waa xukuumadda.
Siday xukuumaddu qayb markaa uga tahay arrintaasi?
Isku wadkii, isu tanaasulkii, isu ururintii, wixii baa meesha ka baxay. Waxaa ka baxay xabadun baa ka soo horeysa xukuumadda, waad ogtihiinoo xabadun baa ka soo horeysa. Wax walba waxay doonayaan xabad ku xalilaan, xabadna waxba laguma xalilo, xabadna waxba laguma xalilo. Waxa wax lagu xalilaa isfahan, waxa wax lagu xalilaa wada hadal, waxa wax lagu xalilaa intaa lagu soo gaaro 30-kaa sano lagu soo socday isu tanaasul, la isu tanaasulo, la wada fadhiisto, la wada hadlo, miiska la isugu yimaado. Laakiin anigu xukuumaddan waxaa ka soo horeysa un xabad unbaa ka soo horeysa, waxbaanu dilaynaa unbaa ka soo horeysa.
Waayahay, go'aamo jira ay soo saareen guddida nabadgelyada ee magaalada, arrintaasi xal ma u noqon kartaa, xogaye ku-xigeen guud?
Insha Allah waa rajaynaynaa, waa rajaynaynaa insha Allah. Annaga gobolka Sanaag uma baahna fadqalalo, uma baahna dhibaato, uma baahna. Wuxuu soo maray dhibaato badan buu soo maray, wuxuu soo maray iyadoo aan warba laga hayno, iyagoo isku tashadeenoo iyagu heshiiyeen buu soo maray. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa inay halkaa ku ekaato insha Allah oo nabadgelyo lagu wada joogo haddii Ilaaha yidhaahdo insha Allah. Saasaan rajaynaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xogey ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud. Aad baad u mahadsan tahay waktiga qaaliga aad siisay Bulsha
Aad baad umadsantay weriye.